Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaa u dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa. Waxay tiri macalinka surwaalka sii way dhahay.
Isbitaal ma lagu geeyey?
Haa.
Isbitaalka maxay ku dhaheen, mataqaanaa?
Haa.
Maxay ku dhaheen?
Way ku caddaatay dhaheen maxkamad algeeyo.
Isbitaalka dhah miya?
Haa.
Tacadiga samayn jiray oo ka duubi jiray, kaamira ka duubi jiray, ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray. Anaga macal anaga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinaa, ilmihii waan ka baxsanay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaaya macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya aa moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa, waana saxa, baankada maba ka baxdaba dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa u dirsan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haddaa cusubtaa soo dhawow, sidoo kale haddaa hore noola joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalka ha iloobin inaad laag noo saartid. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaal aan barteeda YouTube-ka soo geliyey, kaasoo aan uga hadlayay macalin kufsi u geystay ciyaal yaryar oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan. Muuqaalka laga soo dubo macalinkaas iyo wejigiisaba inaa aragteen ayaa rajaynayaa. Muuqaalkana waxaan uga hadli doonaa qaar kamida waalidiintii ciyaalkooda la kufsaday oo aamusi waayeen, isla markaasna ka sheekeynaya sida markaasi falka uu dhacay. Canuga yar ee aad aragtaan ee wejigiisa la qariyay waxa uu kamid yahay ardayda dhibaatada soo gaartay ee dugsiga dhigan jireen. Sidoo kaleeto waalidiinta qaar kamida ayaa xaqiijiyay, islamarkaasna sheegeen qaabka uu macalinka falka u fulin jiray markii ugu horreysay inay ahaynin oo dhowr mar uu falkaas sameeyey. Sidoo kaleetana ciyaalka uu macalinka ku cabsigelin jiray waxyaabo taleefankiisa ku jireen iyo markaasi waxyaabo kale oo dugsiga u dhex yaaleen. Bal aynu wada dhageysano waalidiinta qaar oo ka sheekeynaya sida arrintan la yaab kale uu macalinka u fulin jiray.
Markaasuu wuxuu yidhi, hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa. Bes markaasay tiri, maxaa ku keentay waryaa warkaas? Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaa u dhahay. Xilligaasayna soo bilaabatay ilaa haddana wuu igu wadaa.
Marka imisoo saas ku wadayaa laleeyahay?
Adiga 3 tooka wuu ku sameeyey.
Si fiican.
Muddo 3 tooka wuu ku sameeyey. Bas gabadhaa baxsatay oo gabadhi kaleeto oo iyadana gabadheeda laga waxeeyey, gabar kalaa baxsatay. Gabadhi markii la weydiiyey waxay tiri macalinka surwaalka sii weynahay, aniga dugsigaas ma rabo, mana soo naqanayay.
Si fiican.
Marka gabadhi kale marka way shakisay, gabadheeday baartay. Hadee baartay gabadhi, gabarnimo waa laga waayey.
Si fiican.
Bas subaxdii ayadoo qaalinaysa soo orday, warse dhibkaasaa igu dhacay. Gabadhi kalea eedadu ahaa iyadana sidii u qaalisay u ooysay. Macalinka markii loo wada tagayna wuxuu yidhi waxyaa lay geersiinin, waa idiin raacaa.
Si fiican.
Bas macalinka waa la waday, saldhigaa la geeyey, waa la xiray.
Si fiican.
Adi iska dawjiid kadib CID aa loo gudbiyey. Cadaamihii soo baxay oo markaas saldhigga ay direen, isbitaalka loo diray, way ku soo baxeen wixii dhibkii.
Si fiican.
Marka CID da markii lagu celiyey macalinka oo la baaray, dhibkiisi waa qirtay.
Xabsigaa toos loogu
Xabsigaa toos loogu gudbiyey. Marka wuxuu yidhi shaydaanaa igu qaado, yiri waa sameeyey qalabkii waa sameeyey.
Imise canugow marka oo qirtay inuu ku sameeyo arrintan?
Wallaahi horta ilmaha way badan yihiin, dadku way badan yihiin. Dad wali waxaa jira oo dhibkooda qarsanaya jiro.
Sax.
Marka lama soo koobi karo macalinka, wiilal iyo gabdho uma kala baxsaneen.
Si fiican.
Mar walbana falkan wuu samayn jira macalinka.
Si fiican.
Marka alxamdulilah kolba.
Imise sano macalinku halkaa marka wax ku dhigaya?
Macalinka adiga muddo oo 2 sano ah, dhawaad 3 sano ah. Anaga macal anaga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinaa, ilmihii waa ka baxsanay. Marka ilmihii waxyaale ay sheegayaan aan aragnay, laakiin saasay tahay dhibaatadii way sii fogaatay. Dadkii markii loo sheegay ani macalinkay aaminsanaayeen, waxay dhaheen macalinka waxaas ma samayn karo. Marka anaga waa aamusnay, dadkaan u daynay.
Marka ma laga yaabaa macalinka inaad cidla uga shakideen oo waxaas waxba ka ogeyn, ma laga yaabaa?
Xaqiiqo waaye.
Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karnaa caddeynta soo baxdaa lagu xaqiijin karaa. Iska daba wareeg badan, isbitaalka been ma sheego.
Si fiican.
Gabadhii way joogtaay oo gabarnimadeedii ma lahan, oo markii la wareystayna macalinka waxay tiri ii sheegay waan ku qalaa hoo dhahay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaaya macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya ama moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa.
Si fiican.
Waana saxa, baankada maba ka baxdaba dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa uu dirsan jiray. Wuxuu dhihi jiray oo kaleeto dooraa guriga u joogto, or doorada biyo iisoo sii. Cunuga markuu guriga aadana uu ku daba tegi jiray.
Si fiican.
Ama wuxuu leeyahay guriga iga soo nadiifiya.
Guriga cunuga nadiifiskiisa intuu aadana wuu ka daba tegi jiray.
Aad iyo aad.
Falka saasuu ku dhici jiray mar walbo.
Si fiican.
Marka naag ma qabin macalinka, naag ma qabin weli. Hadda markii yacni ceebta banaanka soo baxday oo liswarwareystay, macalinka wuxuu yiri oo kaleeto ii sheegay, aniga maba iigu baxdaba oo naag iyo waxyaalahaas dad baa dheheen guurso macalino. Yacni wiilo wuxuu samayn jiray oo tacaddi oo samayn jiray oo ka duubi jiray kaamira oo ka duubi jiray.
Ilmaha muuqaal ku duubi Sax.
Ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray. Marka asoo fiirsanaayo maalin maalmaha ka mid a, asoo salax joogo banooni dheelaayo, oo wiil u dhiibo moobilkiisa oo yiri iisii haay, ways ilaabay.
Sax. Sax.
Kadib wiilka gudaha u gala moobilka, wuxuu arkay ilmihii oo ku duuban.
Ilmihii ku Sax.
Wuuna tashta, wuxuu yidhi macalin waxaan iska dhaaf, macalinaa tahay, waa lagu aminay, waxaan iska dhaaf aa samaynaysid.
Sax.
Wuxuu yidhi maba igu baxdaba aniga, ay sheegay naag iyo waxyaalahaas iguma baxda, carruurteeda igu baxdaaba.
Dabcan nin xanuunsan waa.
Nin wallaahi xanuun mana xanuunsan, waa xanuunsan yaa lama dhihi karo.
Sax.
Laakiin
Dhimirka macnaha qof xanuunsan oo waalanayna waa ma laga yaabaa.
wallaahi hadduu dhimirka la'aa lahaa, anaga inaan aruurina carruurteen ma ugeyn lahayn.
Sax.
Macalin waalan waayaan dhihi lahayn, jidkaan ka mari lahayn, soo maha?
Aad iyo aad.
Laakiin macalinka waa amina, 150 arday waa haysta, weliba anaga aan u geyna, gacmeena aan ugu geyna.
Si fiican. Si fiican.
Marka alxamdulilah, kolba ceebtiisa maanta ay soo baxdaan.
Macallinku way dhici kartaa in uu markaasi falka lagu soo eedeeyo uu ku kacay, laakiin waxaa la yaab leh oo isweydiin mudan hooyooyinkan in markaasi ay oggolaadaan gabdhaha ama wiilasha in macalinka gurigiisa ay kasoo shaqeeyaan. Muuqaalka gudihiisa waxaan ku maqalnay hooyadu in ay tiri macalinka wuxuu u diri jiray ciyaalka gurigiisa si ay howlo uga soo qabtaan, kadibna markuu canuga guriga aado ayuu ka daba bixi jiray. Markaa halkaasi waxaa ka cad hooyooyinku inay ciyaalkooda wax wara aysan ka hayn. Hooyadu canugeedu waa inay la socotaa. Tan kale dugsiga waxaa loo imaaday in markaasi canuga uu qur'aan bartay ee looma imaan inuu canuga kasoo shaqeeyo guriga macalinka. Marka hooyooyinku laftirkoodu xoogoo meeshaas waxaa ka muuqata dayaca ama inay ogolaadeen inuu macalinka guriga looga soo shaqeeyo, ama markaasi in aysan ciyaalka warba ka hayn oo macalinka ciyaalka iskaga shaqaysan jirin. Isku soo wada duubo, arrinkaana arrin fiican ma aha. Wiilal iyo gabdhana macalinka waa uu farxumeeyey sida la sheegayo. Wejigiisa waad aragteen, baraha bulshada waa uu qabsaday, ilaa ugu dambeyn xitaa asagoo dugsiga ku jiro fiideo laga soo duubay. Hadda waa la xiray, gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana arrintiisa la filayaa inay wax ka qabato hay'adaha markaasi howshaasi shaqada ku leh. Sidoo kale macalinka ayaa qirtay inuu falkaasi uu ka dambeeyey. Ciyaalkii uu dhammaan farxumeeyena waxaa lagu lambarsiiyey baaritaan, waxaana caddaatay falkaasi in markaasi uu dhacay. Marka halkaasi waxaa ka cad arrintaani inay tahay arrin runtii aada iyo aada looga xumaado. Hooyooyinku waa inay markasta ay foojignoodaan. Macalinku laftirkiisu gef ama dembi ama fal noocan oo kale ah wuu sameyn karaa. Wuxuu waa bini aadan, ma aha inaad tiraahdo macalinka 100% waa ku kalsoonahay. Tan kale gabar haddii kuu joogto ama ee wiil kuu joogo, hooyadu waa inay si isku mida wiilka iyo gabadha xaaladahooda ay uga warqabtaa. Ma aha kali inay tiraahdo dugsiga iyo aad ay iisoo noqo. Markaa waalidiintu ha ka foojignaadaano ciyaalkoodana markaasi ha la socdaano wax kasta ay sameynayaan, haddii ay tahay dugsiga ama guriga iyo bannaankaba. Waa idiin mahad celinaya asxaabta, fadlan muuqaalka ilow inaa noo shargaraysid, sidoo kaleeto beejka iyo sidoo kale YouTube-kaba laag dhac noogu sii ha iloobin. Muuqaalka muuqaal ka duwan intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.